Laakiin weligay layma hanjabinoo layguma odhan habarta waanu aamusiinaynaa. Sawirkiisiina waan hayaa, meeshasku ii soo qoray waan hayaa.
Sheegtaa youtuberka keliya ee aan la aqoon lahayn sidiisaba haddii aysan jiri lahayn Maama Malyuun.
Maarmo maarmo adiga ii macaan macaano ii muraayada oo.
Mohaan buu jira page-kayga.
Ya, 3 daqiiqo ma gaar.
Laakiin hadda waxaan ii sheegay.
Jacaylkii labaad oo baraha bulshada si fiican uga qarxay waa Sumeeye Qurux iyo Moha. Sumeeye Qurux oo caddaysay xaaladii inay dhindhin tahay. Bireeyey iyo Faadumo siyaasadda iyo sboortska ka falanqoon jirtay waa Faadumo oo aad wada garanaysaan, oo dil loogu baaqay, tirina farahan kala baxay, isdhiibtay, ilaa iyo hadda farahaba ka qaaday. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waayahay, marka koowaad Ilahay baan u mahad celinaynaa, marka labaadna Nabiyullahi Maxamed aan ku salina, mar saddexaadkana xilli salaaday ku tahay yaana ku mashquulin, soo tuko. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare oo social media. Marka koowaad bal waxaan ku bilaabaynaa labadaa nin. Ma maqli jirtay free dhagahadal? Macnaha dhagahadalku xad buu leeyahay, ma garanaysa? Xad buu leeyahay, laakiin kanoo kale waa dhagahadal qaangaara weeye, qaangaar, qaangaar.
Ii sheegtaa youtuberka keliya
Dhagahadalkii u weynaa abid
ee aan la aqoon lahayn sidiisaba haddii aysan jiri lahayn Maama Malyuun. Magaciisa xarafka koowaad ee uu ka bilowdo ii sheeg.
Isku daa male.
Yo.
Easy waa easy. Caadi waxay. Maleba. Proof baas waalaha soo dhigtay dalag.
What?
Karaba taas.
What a baleeya, what a Baryaa ma biirla ila ciyaaraya.
Ah, wallahi. Super people inside.
Batuniniyo.
Wallaahi bilaahi, lajamadii horu tirinaya Biirlo iyo rag hadda aan joogin.
Aaday u fududahay, iga naraal noqo maadaama ay fududahay, maadaama aa 1 milyan haysatid.
1 milyan isagoo kusii dhaga hadlaya miya?
Aa fiican in lagu weydiiyo, ma garatay?
Don Carlo ummadeena maaha.
Baa haysataa moogta.
Way.
Su-aal shuruuqa in lagu weydiiyo, su-aal shuruuqa ma hoqo.
Sax waay. Iweydii diyaar waay.
Maadaama aad u fududahay, apologize ka baxso. Waxaa ii sheegtaa youtuberka keliya ee viewskii lagala dhoofay, magaciisa xarafka koowaad oo ka bilaabo.
Qurux ku dhigli.
Maya, aniga xarafka koowaad ku dhahay.
Waa dhamaystira. Waa salaama qurux ku dhigli. Ay.
Kaftan waayaa, waa ku xiisna London, guuleyso.
Aad iyo aad aan u xisnay.
Waa karbaasha ku xisni wale.
Walaalo eber sikii ma naxo, sikii ma naxo.
Weliba filan uu keenay. Samaar weyn oo albaabkeeda soo garaacay oo hadda video lasoo sameeyey. Qandaraas cusub uu saxiixi rabaa, ani maa yeelahay. Oo goortaagana.
I'm back camal ah.
Speed challenge. Guys, ciyaartaa badiyatay. Caadi waa ahaaday, waa ahaaday wallahi. Waa ahaaday miyuu yaala.
Wallaahi bilaahi waaya.
Samee, hal su'aal ku weydiinaa.
Haye, weydii.
Saxan iiga jawaab.
Uga jawaab si saxan.
Mana la jarayaa?
Hay, ka jar haddaad doonto, hay galani.
Maalinkii airportka imaanaysay sawiraa lagugu soo dhaweeyey, waxaa lahay Sumayo arooskeeda ma inta ka dhici rabo, maxay waxaasaa lahay.
Sawirkaas horta wuxuu ahaa sawir surprise ah, kadis laygaga dhigay.
Si fiican, hadiyadu
Ani xitaa maan ogeyn hadiyadu ahaa. Wiilka sawirka ku dhex jirana waa wada garanaysaan. Mana joogo Somaliland, inta ka salaamaynaa.
intaa ka salaamayna.
Mana joogo Somaliland ninkan, nin Dubai joogo waa dadka, laakiin waxay iska dhaadhiciyeen Facebookyadii page-ka la wareejinayay. Ninkaas dartii Hargeysa u joogta, ana Hargeysa waxaa u imaada aroos dartii. Arooskana 5 days buu ahaa, goordhowna waa laaban doonaa. Muuqaalka markuu nii soo gaar, muuqaalka xiga waa laabanaya.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay nabad kuu geeyo, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa waaye Sumayo aad ugu faraxsan.
Maanta horta waxaa ku faraxsanahay, horta farxaddeeda aan la soo koobi karin inaan ka soo muuqday Page-kii weynaa oo aan like saari jiray ee Tesla ani, wallahi saaxiib qaali, mahadsanid.
Adika waalitaanka waa ku dheeraysaaye.
War makaa waalo, si saxa ka hadlaya maho.
Sister.
Anaga TikTok ku dagaalanaa, adina page ku dagaalamaysaa.
Sumeyo runtii waa qof qalbi wanaagsan.
Isku tiim manihin.
Saddexda maalmood ya.
Isku tiiminiin adi reer page hataan reer TikTok ahay.
Dad badan Dad badanoo waxaa arkay Facebook Sumeyo Qurux ku qoranaya waxyaabo qaldan soo dhigaya.
Melihi ani waxaa soo qoraysaa, wallahi ma dhihi kari, waa qaldantiina ani, laakiin maalinkaa page furto Teesan intaa horta la socdo page waa furanayaa, laakiin maalinkaa page furto waa nii dhamaatay.
Page-ka duwayaa laga soo furaayo.
Haa, mawaan buu jira page-kayga.
Ya, 3 daqiiqo ma
Laakiin hadda waxaan ii sheegaa, mataqaaniin page-ka dhan oo lagu qaraabto waxaa iskale Mawaana Fashion page samayso walaa.
Waa dacaydaynaysaa meesha waxna waa ku jiraan page-kayga Mohana gacanta ku hayay tiri, waa caddahay. War Faadumaynu u gudbaynaa oo loo dhaartay, loo hanjabay.
Siyaasaddiina Xamso waan ka baxay, bartaasaan kaga hadhay murankeediyo xiiqada igu bataye, waa lay hanjabay. Mar haddii dunidii intan ku noolaa dunida soo maad arag een meel walba gantaalaha ku garaacayay, een meel walba duqaynayey, weli Soomaaliya caybaa lai soo qori jiray oo dhabarka layga jabin jiray, ammaan cayn walba, laakiin weligay layma hanjabinoo layguma odhan habarta waannu aamusiinaynaa. Maantaan arkay anuu awal sheekadu saddexda xisbiyuunbay taagnayd. Marba hadday faraha la gashay shacabkii oo islaam waliba ku riyoonayso Ciro iyo maxaan ku raha Muuse iyo Faysal, dee maxaa daadka ay qaadsiin? Anaa Somaliland ka aamusayna Soomaaliya duqayn maayo.
Maxaad fariin u diraysaa dadka kuu soo hanjabay?
Sawirkiisiina waan hayaa, message-ku ii soo qoray waan hayaa. Waxaan leeyahay anu kolley haddaan adduunyada maalin dhiman lahaa, maalinun maan adduunyada ka tegi lahaa. Haddii aan adduunyada ka tago, ubaxbaa waagii baryaba dhinta. Haddaad cay iyo ceebi badi lahayd iyo haddaad qoorta ii dheerayn lahayd, tuwiilkan soo dhaqsan leh, soo dhaqs iyoga khaaraj markaa. Laakiinse waxaan doonayaa marba hadday halkaa gaadho oo shacabkii isduqeeyaan, dee maxay noo hadhay? Waa inaan bahasha ka dhuumanno, ka gabanno. Markaa waa ka fadhiista, ka fadhiista. Soo maad maqli jirin? Islaam baa waxaa layidhi odaybaa, islaam baa odaygeeda aroortii ku yidhi, "Naa buurigii keen." Markaad suuqii tagto buurigii bay soo iibisay, iyadoo halkan ku sidaa halkaa soo socoto ayay tidhi, "Waaryaa, buurigii ma sidaa?" Markaasuu kay ku tidhi, "Maya, waan soo iloobay." "Saddexdii baad iga tahay," buu yidhi. Markaasay tidhi, "Ee waan kaftamayey." "Haddaa ka fadhiisa," buu yidhi, "ka fadhiiso."
Qofka bini aadanka wuxuu ku fiican yahay inuu xornimadiisa hadli karo. Social media ama saxaafadda oo kale, dadku xorriyatul qowl baa jira. Haatan waxaa jira qof baa waxbaad sheegaysaa, waxa aad sheegtid buu ka xanaaqayaa, jeegadu dhiganaya, wuxuu jeclaysanayaaba hadduu nafta kuu hayo inuu nafta kaa saaro. Hadda waa tan Hargeysay joogtaa, qofkii xataa message-ka usoo diray oo usoo dhaartay way garanaysaa, sawirkiisii bay haysaa, codkiisii bay haysaa, qoraalkiisi wixii bay dhan bay haysaa. War way iska daynayaa bay tiri bahashu hadday ka degtay. Ilaa dadka sideedaba wax falanqeeyaa siyaasigay ataagaan, laakiin ulajeedkoodu shacab iyo shacabku fikirkay aaminsan yihiin iyo waxaa maaha ulajeedkooda saama. Hadda Faadimo Ibraahim oo kale waxaad arkaysaa iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle ka laadlaada, waxaad arkaysaa iyadoo Cagjar, waxaad arkaysaa iyadoo Muuse Biixi, waxaad arkaysaa iyadoo, ma garanaysaa, Deni, mar waxaad arkaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, marba qof uunbay. Waa falanqayn baa la yidhahdaa. Marka ma aha iyadu inay qof shaqsi necab tahay, ma aha inay iyadu shaqsi la diriirsan tahay, ma aha inay cid gaara la dagaalayso, ulajeedkeedu ma aha. Sababtoo ah waxaad arkaysaa iyadoo Real Madrid iyo Arsenal iyo ka hadlaysa oo ilaa iyo dee waayi hore iyo ciyaaro ah iyo kuwa hadda asaa isugu falanqaynaysa oo hebel waagaasuu khasaaray, kaasuu khasaaray ka sheekaynaysa ad arkaysaa. Waa qof ciyaaraha falanqaysa, waa qof siyaasadda falanqaysa, fikirkeeday ka hadashaa, waxbay falanqaysaa, siday la tahayna way sheegtaa. Marka haddii loo qaato sida ay la tahay, haddii lagu dhibaateeyo inay iska aamustaa loo qaatay, meel ammaanana aysan joogin. Kolba Hargeysa waa ammaan, laakiin sabab ku kallifi karta garan mayo inay, ma garanaysaaye, ee ay dacweyn weydo oo Laakiin sida hadda ka muuqata waxay tiri shacabkii hadday dhaaftay oo Siilaanyo iyo ma garanaysaa, Siilaanyo yaanan dhihine, Muuse Biixi iyo Ciro iyo ninka la yidhaha Faysal hadday dhaaftay oo shacabkii u gudubtay, waa ka aamusay bay tiri. Baashu shacabkii hadday u gudubtay. Marka siyaasadda Soomaalidu si qaldan bay u fahmeen. Qofku hadduu wax falanqeeyo, falanqeeyo weeye, isaga kama aha inuu qof jeclaysanayo qof, laakiin fikir buu leeyahay. Qofku fikirkiisa qof waa ku taageeri karaa. Waayahay, waxaan la yaabay oo kale baan arkay, bal ila fiirsha.
Marna mar adiga.
Anigu waxaan la yaabay ninkan gabadhu ma soo khasabtay? Waa isagu, iyaduna waa mid bala ah, sidii ratigii macsarta shiidi jiray uunbay ku wareegaysaa. Waa la yaabay marba hees isagu hoos buu u jeedaa, waa yaaban yahay ninkan. Waa ka yaabay gabadhan ninka xabsi guri miyay ku haysataa? Kolba halkan rucantay waa ku warwareegaysaa, rati macsara shiidaya. Ninkan anigu haddaan qiyaasay gabadha, haddaan qiyaasay gabadha iyo ninku waa isku afgaradsan yihiin in la hadal hayo oo lasoo qaadqaato, because iyana waa ku warwareegay. Waxaad moodaa inay isku og yihiin oo qaabay isku og yihiin oo kale baad moodaa, waa iska taagan tahay. Yab, anigu waa garan waayey ninkan isaga ah gabadhu sidii rati macsalo shiidaya waxay saa ugu wareegayso. La yaab bay ila noqotay, la yaab, la yaab bay ila noqotay. Bal fiiriya waxaanoo kale, walaa weynan arag, walaa lama maqal, lagama sheekayn baraha bulshada dad jooga oo noocana ma arag. Dhowr arrimood bay noqon kartaa haddaan fiiriyey. Mar waxaan is idhi waxani waa waxay isku og yihiin, ninkaani waa lejan, sidii Maxamed Aadan Dacar oo kale buu wuxuu matelayaa jaajuur, dhagax buu matelayaa. Mar saasaan is idhi. Marna waxaan is leeyahay war odaygu waa kan taagane, marba dharka maaragtay macaws iyo funaanad iyo isagoo kala dheer soo taagane, malaha isagoo hurda bay gabadhu qafla baabeen ku qabatay oo tiri kaalay, kaalay iga duub, kaalay muuqaal baan iska duubaya, naa in adeere iga tag, naa walaale iga tag, naa lahaa allamaye, naa haad, naa waa daalanay, naa shaqaan ka imi, naa dhagax baan soo jebiyey, naa waa daalanayda. Markaasay may ii istaag keliya adugu, markaasay dhunka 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 kula wareegaysa. Taasna waa laga yaabaa, waa laga yaabaa gabadhu inay ninkan khasbayso, isna uu isleeyahay raalliya nin helay bay soo saareen moogtahay. Haatan naag raalli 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 raalliyo lama oran kare, maxaan dhahnaa, nin raalliya gabadh heshay weeye. Cajiib, wallaahi waa la yaabay. Gabadhan iyo wiilkan macnay uga dan leeyihiin. Muuqaal iskama duubin, bilaash muuqaalka uma soo duubin, macno weyn baa ka dambeeya barnaamijkan. Intaanan kusoo gabagabaynaya waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.